Macow magaciisa kor, Macow magaciisa kor, Macow magaciisa kor. Ninkii wax kugu soo saa'idiyo walaxa lagu saa'idiyaa. Macow, aniga maskaxdaydu waxaa ka guuxayo inaan arko aan raadihayay galabta ay tustay nin jiis ah ama gabar jiis ah inay cayaarto. Macnaheedu waxa waaye isboorti wuxuu u baahan yahay waxa waaye saddex walxaato. Marka hore waa dad, garoomo iyo macallimiin in la helo. Soomaali way qabtaa, laakiin garoomo ma qabto. Garoon kulligiis Xamaruu ku yaallaa. Horta garoon kasto Xamaruu ku yaallaa. Dhallinyaradan Xamar kaliya ma joogto, meel kastay joogtaa. Maanta adiga waxaa fikirtay inaad naafadayni aad ku soo darto inuu qofka caadiga ah oo lugaha leh oo gacmaha leh oo madaxa leh inuu asagana la mid yahay uu cayaari karo. Laakiin waxaa la yidhaahdaa Soomaali aragtaa yaab aragtaa. Hadda caawa markii raadiyaa laga sheego ciyaartan, midaa wuxuu lasoo istaagaa geedkan aan qortaan oo dibadda yaallo.
Baraha bulshada.
Baraha bulshada oo wuxuu dhahaa waxay noo sheegayeen maqla. Maxaa laga hadlayay asaga? Waxba lagama hadlay. Laakiin qof Soomaali ah xuquuqay leedaa la siiyey, Macoowa siiyey. Macow annaga noo keenay, annagan intaan ku siinay. Macow, haddii aad noqoto waxaad ku dadaashaa inaad garoommadan gobolladoo dhan ka simtid. Haddaa meel kale gey wayso, caasimad walba oo ku taallo Soomaaliya, magaalo madaxyada inaad ka dhigtid. Ninkii kale oo hadlaya oo dhahay faraxya iga batay, anigu laasin dadka cayaartooyda iga dambaysin oo ay dhici karto. Majabe, Majabe, waxaan ku leeyahay aniga shahaadan ku haya, waan ku siinaa shahaadan baxshaa. Adiga iyo Macowba waa in siinaa. Xaajiga waa siiyey, asaa iga maraga. Shahaadadaas wax kaloo tari kara ma laha, laakiin inaan ku xasuusiyo inaan wax noo qabatay. Aniga 54-tian ka imid. Maanta waxaa meel la fadhiyaa oo maskaxda iga wareeriyey godka aan kusii soconno isboortiga. Meel in la sheega lama rabo. Maxaa Soomaaliya maalin daa'in gabar iyo wiille loo diraa oo qaranka maxaa loo diraa? Soomaali kale ayaa maanta bilada qaadatay oo Soomaali ah, wax kale ma lagu qaadin, dhaqaalaa la geliyey. Laakiin nin ama subaxda canjeero helin se u rabtaa inuu kuu soo qaado? Wasaaraddu ay la jirtaa, wasaaraddu waxba ma qaban karto. Marka ayadiyaaba waxba hayninbo. Maxamed Siyaad ka bacdi cid isboorti gacan siisa ma jirto. Run ahaan Maxamed Siyaad sharci beesa ma dhiibin, laakiin sharciga u sameeyey degmooyinkii, iskoolaadkii, gobolladii asaa abuuray. Marka Macow, waxaan ku leeyahay waxaa qabatay Ilaahaynu kaaga baryaynaa inuu bedel khayr qabo ku siiyo. Macnaheeda waxa waaye fikirka bini aadamka ku jiro waa kan wax dhiso. Soomaaliya waxaa u qabtaa inaan dhimanabo. Maxaa keenayo? Waa qaybsika aan qaybsannahay. Qof kasta qofay barbagaane, qof kasto qofay barbagaane. Walaalkaa haddaa u timaado niyaa lagula dhaqmaa, niyadaada loo furaa. Annaga gaalaan soo bartay, nin Talyaani ah a kulligaan meel lagu aruuriye. Wuxuu noogu aruuriyey saacaduu noo wada qabtay, wuuna aragay inaan waxba dhowraynin. Oon 5 daqiiqa kabacdi baan guriga ugu soo gelayno. Meela wuxuu noogu dhejiyey aftalyaana lagu hadlayo waagaas, "Aspetta il tuo tempo" ana la dhahay. Meesha nagala wacay inaan casirka markaan soo dukana nimaado, midaa 6 saac iska imaaha, iridu garaaca. Ay, maxaa rabtaa? Ay, cayaaraan leeyahay. Cayaar ma lihid, cayaar waxaad leedahay saacaddaas. Macow maanta garoonkan cusub oo taqbaalka ah wax badan uu naga bedelaa, wax badan oo bedelaa. Cayaaraha kale oo soo socdane aan sidii yeelno, laakiin waxaa la rabaa ka hor niyaddayna inay noqoto niyad jirto. Annaga Soomaliland waxaan geynay $6,000 oo qalab. Seminaarana la weydiiyey, wasiirana soo weydiiyey. Faaraxa ahay guddoomiye Olympic. Faaraxan warqadda u gudbinay, wuxuu dhahay, "Okay, waa in tababarha loo furo kubad cag, kolay, lalis, cayaaro fudud ha loo furo gabdho iyo wiilalbu." 5 beri markaan joognay, subaxdama salaadii boolis noola keenay. Waa la yimid, waxaa la yidhi, "Beliisaa kuu taagan." Haye, beliis? Ani beliis umaba imaane, see wax u jiraan? Waa soo baxay, nin koloneel ay hortaagan. Wuxuu yidhi, "Wasiirka arrimaha gudaha ku rabo." Haye, maxaa jiro? Dalka waxaad ku soo gashay amar la'aan. Haye, saas miya? Ahaa, waa imaahayna hadda, waaba jiifanaaye, waa quraacano, waa imaahaynaa, noo imaaw 4 saac bas. Waa naga tegey. Ninka beliiska wuxuu ahay nin waaye arag ah. Wuu naga tegey, waa yimid, waa noola geeyey. Hadda waa dhintay, Allah u naxariisto. Cabdallah Cadda la dhihi jiray, askartii dhabar jebintii Maxamed Siyaad u ahay. Marka erida ka galo, wuxuu yidhi, "Waa iska soo galay miya adiga?" Anna warqadiyaan wataa oo lagu wacay wasiirka isboortiga oo waqooyi oo soo qoray. Waa u geeyey, waa kanaa ir. Maya, ma jirta tan. Marka halaas waxaan idinkuga sheegaa waxa waaye, Soomaali aragtaa yaab aragtaa. Macow wuxuu naga mudan yahay sharaf iyo wanaag. Lama rabo inaan af kale wax kala qabanno. Waxaan ku qabanaynaa saacad kastoo na rabto. Aniga iga bilow. Hadda waxaa lay sheegay 9 saac iyo oo 10 dhiman. Waa imid, waxaan jooga moolka marka uu ii sheegaya Xaaji Aadamo. Waa imid hadda kabacdina haddaa itiri caawa ani habeen ma socdo, maqribka waa xaroodaa.
Marka dagaalka intaan joogay, marka waan aqaan beledkan socodkiisa, laakiin haddaa i tiraahdo caawa 5 saac aan waxaan furaa ciyaar, aniga waa imaanaa haddii Ilaahay i gaarsiiyo, haddii Ilaahay i gaarsiiyo. Nin kasta oo dibadda noo jirana waa safiir isboorti oo noo jiro. Isboortiga waxaa loo dhisay waxa waaye isdhexgal, wax kale looma sameyn. Laakiin annaga si kale aan u bedelanay, si kale aan u bedelanay. Xiriiradii waxay noqdeen wax meel yaallo oo si la rabo loo dhaqanayo ma aha. Ani hadda haddaan sameeyo xiriir kubad cag ama kubad kolay ama kubad lalis, yaa ii diidaa? Ani Soomaaliyaan ah, qof diidi karta ma jiro. Marka waddadiyaa ka leexisay. Sidaa daraaddeed, Macow, waxa aan noo keentay ka badanaan kaa sugaynaa. Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, Ilaahay ha kugula gacan qabto. Cayaaru dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaalo la'aan meel ma tegi karto. Dhaqaala loo baahan yahay. Cali Cismaan wuxuu yidhi abkooba isoo koriye. Maanta Cali Cismaana laga rabaa inuu asaga wax korsho, asaa laga rabaa inuu wax korsho. Macow gacan ha la siiyo, xaajiga gacan ha la siiyo. Markaan hadda inta ku abuurinay aniga guddigaas hataa waxaan ka ahay madax doorashada xaajiga lagu doortay. Maanta cayaar international ay ka qayb galeen oo Inter Africa ah. Macnaheedu maxaa waaye? Magacii Soomaaliya tegay meeshaas, baan xaajiga ma tegin, magaca Soomaaliya tegay.